Waa subaxnimo Talaada ah, 25-ka bisha Meey 2021. Qodobada xiisaha badan aad daawan doontaana waxaa ka qeyba noqonaya maalinta afraad ee shirka wadatashiga doorashooyinka oo maanta la amaqaadayo, iyadoo qorshuhu uu yahay inuu ka qeyb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Suurtagalnimada ka qaybgalkiisa iyo waxyaabaha ilaa iyo xilligan looga hadlay kulankii ugu dambeeyay, qodobadii kasoo baxay iyo xukuumadda warka ay kasoo saartay ayaad daawo doontaan. Sidoo kale kama marnaa xog cusub oo ku saabsan khilaafka horka leh ee soo kala dhexgalay Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed ayaa daawo doontaan. Waxaa salka ku hayay xubnaha guddiga tirada ay ka doonayaan labadaasi shaqsi isku haya arrinka Somaliland xubnaha kasoo gala labada aqal. Kama marna dowladda Soomaaliya waxa ay faahfaahin rasmi ah ka bixisay wadahadalkii ay yeesheen ra-iisul wasaare Roble Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waa daawo doontaan halka Saciidanina go-aan ka soo saaray dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka Puntland. War xasaasi uu soo saaray isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa daawo doontaan. Macluumaadkaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan waxyaabaha quseeya shirka doorashooyinka guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa daawo doontaan. Haddaad ka mid tahay saaxiibada janalka ku xiran, fadlan muuqan share garey. Haddaana ka mid ahayn saaxiibada janalka ku xiran, fadlan subscribe noo saara oo muuqaalkan la soco iyo kuwo kaloo halkan aan soo gelino waqti weliba. Mahsanid. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maalintii afraad kasii ambaqaadmaya shirka wadatashiga doorashooyinka dalka, kaas oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaa looga doodayaa arrimo badan, iyada oo markaana arrinka miiska saaran ay tahay halkana u baahan arrinka xubnaha gobolada waqooyi isku hayaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Labadan xubnood ayaa xifaaltan adag uu ka dhexeeya, waxaana xubnaha la safan ee garbaha kala jooga ay yihiin xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho jooga, iyada oo doorashadoodana lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama Somaliland ay aaminsan tahay inay tahay gobol ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay tahay dal madax bannaan, inkastoo wax aqoonsi ah aysan helin muddo 30 sano ay jirto, kaamo walba iyo sidoo kale deeq walbana loo soo mariyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan maanta waxaa la filayaa inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in ka qaybgalka shirka ee Farmaajo ay xaaladda sii adkeyn karto, maadaama maamul goboleedyada ay ku kala qaybsan yihiin arrinka Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Farmaajo ayaa ka maqnaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shirka, iyadoo xukuumaddu hore u sheegtay in shirka lasoo gabagabeynayo Isniinta ilaa iyo Arbacada, waxaana noqonaysaa in Farmaajo ku biiritaankiisa wax badan shirka ay iska bedelaan, maadaama hogaamiyayaasha Puntland iyo Jubbaland siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo aysan la dhacsaneyn, islamarkaana hogaamintiisa ay si aad ah kaga soo horjeedaan. Haddaba waxaan eegaynaa shirkii ugu dambeeyay ee shalay qabsoomay ee xukuumaddu waxa ay kasoo saartay, iyadoo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu uu sheegay in shirka uu socdo, islamarkaana madaxda ay ka doodeen qodobadii miiska saarnaa, inkastoo uusan faahfaahin. Si loo xaqiijiyo in shirka guuleysto, waxa uu ra-iisul wasaaruhu shir gaar ah la yeeshay, ayuu yidhi, xubnaha maamul goboleedyada si arrimaha doorashooyinka dalka quseeya heshiisa loogu wada gaaro. Waxa uu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha uu doonayo in shirkaasi wax wanaagsan ay kasoo baxaan, islamarkaana Soomaaliya guul la taaban karo ay ka gaarto, waxaana la ogeyn xukuumadda Soomaaliya waxyaabaha ay qarinayso, iyadoo hore been abuur ugu tilmaamtay maalintii koowaad shirka marka uu soo dhammaaday warar soo baxay oo sheegaya in heshiisiis afgarad ah laga gaaray shirka oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo qodobadii kale la isku hayay, islamarkaana markii horeba keenay in lagu kalsoo kala tago teendhada Afisyooni shirkii ka soconayay, dowladduna ay ku eedeyso burburka shirkaasi Puntland iyo Jubbaland, halka iyagana ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo ay sheegeen in shirka uu socdo teendhada uu iskaga soo dhaqaaqay, islamarkaana uu soo saaray war aan dhagaha shacabka u wanaagsaneyn. Waxay intaa ka dambeeyeen Rooble uu la wareegay howlaha doorashooyinka dalka. Isfahan ayaa jira ayaa la leeyahay, inkastoo guuc siyaasadeedna weli la dareemayo.
Markaan waxaa soo shaacbaxday khilaafka ba'an ee ka dhex taagan labada garab ee siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha waqooyi ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Khilaafkan ayaa qarxay kulankii ugu dambeeyay markii garabka Cabdi Xaashi ay saxaafadda la wadaageen war-saxaafadeed ay ku faahfaahiyeen kulamadii dhex maray labada garab oo lagu cadeeyay in la isku mari waayay qaybsiga guddiga doorashada, laguna eedeeyay Mahdi Guuleed inuu diidan yahay ka shidaal qaadashada madaxweyne Farmaajona uu ku caanbaxay. Golaha siyaasiyiinta ee Somaliland garabka uu hogaamiyey gudoomiyaha aqalka sare ayaa difaacay war-saxaafadeedkooda kuna eedeeyay in garabka uu hogaamiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka in laga hagayo meel aan ahayn dhinaca Somaliland. Waxay qoraalkooda kusoo bandhigeen saddex qodob oo is-afgarad laga gaaray iyo qodob uu diiday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Shirka waxa ay sheegeen in wadahadaladii ay yeesheen wax wanaagsanna aysan kasoo bixin, inkastoo Mahdi Guuleed si degdeg ah ugu jawaabay qoraal kala faafiyey, wuxuuna fariin uu soo dhigay ku yiri: "Warqadan la wareejinayo waxba kama jiraan, waa been aan sal iyo raadna lahayn." Labada garab ayaa u muuqda markaan in ay yeeshanayaan wada hadal natiijo la'aan iyo is-eedeyn kusoo dhammaaday, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo kala dhex galo oo aan waan lagu kala dhex dhigo dhinacyada si isfahan ay kaga gaaraan arrimaha ay isku hayaan. Markaana waxaan eegeynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay kulanka ay yeesheen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu guul kusoo dhammaaday. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa bartiisa waxa uu ku sheegay in kulankaasi uu ahaa mid is-afgarad kusoo dhammaaday. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan is-afgarad kusoo dhammaado ku saabsan arrimaha doorashooyinka la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee yiri Macalimu. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in kulanka inuu qeyb ka yahay dadaalka ra'iisul wasaaraha ee shirka arrimaha doorashooyinka. Tani waxay qeyb ka tahay dadaalka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayo dhammaan saamileyda siyaasadda in tallaabadooda ay ku biiriyaan geedi socodka dhamaystirka heshiiska 17-kii Sebtembar oo aas-aas u ah shirka qaran ee soconaya ee la filayo in lagu heshiiyo. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka ayaana faahfaahin ka bixin is-afgaradka ay gaareen labada mas'uul, waxaana warka uu soo baxay iyadoo khilaaf ku dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi uu sii dheeraaday, maalinba maalinta ka dambeysana uu weji cusub yeelanayo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni u jooga Muqdisho ka qaybgalka shirka wadatashiga doorashooyinka ayaa isku dayay in ay ku baxaan, balse Cabdi Xaashi ayaa weydiistay garab ka dhan ah inay uga hiiliyaan Mahdi Guuleed oo la sheegayo in garab uu ka helayo oo xoogan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrinta shirka xilligan sida aadka ah usii xasaasinaysa ayaa ah arrinta xubnaha gobollada waqooyi, iyadoo markii horena ay ahayd in la isku qabsanaya xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta gobolka Gedo, balse sheekooyinkaasi ayaa meesha ka baxay saddexdii maalin u dambeysay uu shirka ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland ayaan eegeynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu shaaca ka qaaday in dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool Puntland ay xaq u leeyihiin in ay ka qayb qaataan codeynta doorashada. Saciid Deni waxa uu sidoo kale sheegay inaysan carqaladeyn doonin qaab walbo ay dadka kasoo cararay duruufaha ka jira koonfurta Soomaaliya ay ku heliyaan xuquuqda ay ku leeyihiin dhulka ay ku nool yihiin. Hadalka waxa uu ku soo aaday xilli Muqdisho uu kaga qaybgalay shirka arrimaha doorashooyinka, islamarkaana diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntlandna ay haatan soconayso, islamarkaana degmooyin badan laga bilaabay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, ayuu yiri, in dadka Soomaaliyeed ay ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka yimid Puntland in colaada ka jirta halka ay kaga soo barakaceen Puntland nabad ay ku heleen ka mid noqonayaan dadka deegaanka, si xorna uga qayb qaadan doonaan doorashooyinka socda, ayuu yiri. Isagoo hadalkiisa wato waxa uu sheegay muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo ku nool dhulka maamulka xubinta ka ah federaalka Soomaaliya xaq u leeyahay inuu wax ka doorto deegaanka uu ku nool yahay, islamarkaana uu doorto sida ummadda kale ay codkooda u dhiibanayaan. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay warka subax. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaad ka mid tahay saaxiibada channelka ku xiran, muuqaan share garay. Haddaad hadda nagu soo biirtana, fadlan subscribe saar oo hel muuqaan iyo kuwo kale oo xoga faahfaahsan wata. Mahadsanid, nabadgelyo.